Mudane madaxweyne, ina Jaamac Dheere oo hore loogu ballan qaaday oo waxba loo qaban waayey, oo mujaahidkaa madaxiisa aad aragto, madaxweyne, ee madaxiisa aad aragto oo ay saxaafadda ku qaban doonto. Mudane madaxweyne, maanta waxaan kaa codsanayaa wixii uu Muuse Biixi garan waayey inaad maanta garato ood ninkaa dhakhtar geyso. Adigaa noo mujaahida, adigaa Ilaahay dalka kuu doortay. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad kaa codsanayaa, ballan baad u qaaday inaad Jaamac Dheere Muuse Biixi wuu kaga baxay oo mujaahida. Maanta waxaan kaa codsanayaa oo mujaahidiintu dhammaan kaa codsanaysa inaad dhakhtarka u geysa Hindiya wax lagaga qabanaya inaad Jaamac Dheere. Ilaahayna xilkaa kugu asto. Ilaahay isaga iyo kuwa kale loo ballan qaaday lagaga baxay ee uu Muuse Biixi kaga baxay uu 10-ka jeer u ballan qaaday. Mudane madaxweyne, maanta waxaan kaga faa'iidaysanayaa munaasibadda Ilaahayna siiyey. Waxaanu leenahay Soomaaliya naga had, haddaad naga hadli weydo raggii weli wuu nool yahay xoreeyey dalka. Intaa waxaan kaga faa'iidaysanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ciro, 3dii bilood ee uu dalka haystay isbeddel weyn baa dhacay. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweynaha dalku u baahnaa inuu helay. Maanta oo kale waa maalin aada iyo aada loogu qaaliya. Maanta oo kale waa maalintii mujaahidnimada la aasaasay. Maanta oo kale farxad bay noo tahay aada iyo aad. Intaa waxaan kaga faa'iidaysanayaa waxa weeye halgankii muxuu ahaayey SLM ee lagu barwaaqoobay alaankaa wuu socdaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u sheegayaa madaxweynayaasha Soomaaliya iyo kuwa muxuu ahaayey Jabuuti ee hadal haya Somaliland, Somaliland weli waa SLMT, way nooshahay. War ha laga hada Somaliland way dhaqaaqdeen. Oo waxaan u sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya ee ictiraafka iyo horumarka Somaliland ka haysta, waar inuuna dhigo. Waanu soconnay oo waanu dhaqaaqnay oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo nimceeyey, oo waxa weeye halkay SLM la soo gaarsiisay waa nagaa midhaheedii haynaa. Waxaanu leenahay Soomaaliya naga had, haddaad naga hadli weydo raggii weli wuu nool yahay xoreeyey dalka. Intaa waxaan kaga faa'iidaysanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ciro, 3dii bilood ee uu dalka haystay isbeddel weyn baa dhacay. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweynaha dalku u baahnaa inuu helay. Halkan waxaan munaasibadda maanta kaga faa'iidaysanayaa mudane madaxweyne, ina Jaamac Dheere oo hore loogu ballan qaaday oo waxba loo qaban waayey, oo mujaahidkaa madaxiisa aad aragto, madaxweyne, ee madaxiisa aad aragto oo ay saxaafadda ku qaban doonto. Mudane madaxweyne, maanta waxaan kaa codsanayaa wixii uu Muuse Biixi garan waayey inaad maanta garato ood ninkaa dhakhtar geyso. Adigaa noo mujaahida, adigaa Ilaahay dalka kuu doortay. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad kaa codsanayaa, ballan baad u qaaday inaad Jaamac Dheere Muuse Biixi wuu kaga baxay oo mujaahida. Maanta waxaan kaa codsanayaa oo mujaahidiintu dhammaan kaa codsanaysa inaad dhakhtarka u geysa Hindiya wax lagaga qabanaya inaad Jaamac Dheere. Ilaahayna xilkaa kugu asto. Ilaahay isaga iyo kuwa kale loo ballan qaaday lagaga baxay ee uu Muuse Biixi kaga baxay uu 10-ka jeer u ballan qaaday. Mudane madaxweyne, maanta waxaan kaga faa'iidaysanayaa munaasibadda Ilaahayna siiyey. Waxaana leeyahay Soomaaliya naga had, Soomaaliya naga had. Allahu akbar, Allahu akbar.